Congratulations, waxaan soo helnay guri team Jimcaale Deals ay wax badanna weydiin jireen. Waa guri duplex ah, waa dabaq loogu talagalay in ay degaan hal family, weliba si raaxa leh ay ugu noolaan karaan.
Gurigani waa guri deegaan ah oo nasasho iyo retirement in lagu galo loogu talagalay.
Gurigan haddaa mar soo gasho waa iska iloobaysaa daaqad yar, waa iska iloobaysaa jiko yar. Guryuhu waxay haystaan irdahan waaweyn ee balkoonada ku furan sliderska ah oo ay heli karto neecawda xeebta. Balkoonaduna waa ku wareegsan yihiin sidiisaba. Musqulaha waa iga haysaana u malaynaa. Laba master room uu leeyahay. Waa duplex kor iyo hoos ah, laakiin hal family uu degi doono. Qiimaha meeqay ku qiyaas laheyd? Waa isla ogaan doonaa. Koobkaaga shaha soo qaado, muuqaalka nala dhammayso.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, team Jimcaale Deals. Saaka subax jimco waaye, saasay tahay waxaan usoo jarmaadnay degmada Shibis oo maanta aan rabno guriga naga dambeeya in aan idin soo barno ama idin tour gareyno. Waxaa dhistay shirkadda Fulcrum Limited. Waxaana ila jooga maamulaha guud, Engineer Mustaf. Engineer, soo dhowow.
Marxaban team Jimcaale Deals, aadaan ugu faraxsanahay inaad nagu soo booqataan guri model ah oo ku yaala xaafadda Shibis, degmada Shibis aan iraade, xaafadda Bilaaji Carab.
Aad iyo aad.
Indhaha daawadayaasha ayaana markhaati ka noqon doona waxay arkaan.
Waxay arkaan, war cad waaye. Waxaan rabaa su-aal aanan badanaa injineerada weydiin jirin inaan ku weydiiyo. Gurigan waa guri unique ah horta. Waa soo jiitay dad badan, wuu soo jiitay oo wuxuu viral ka noqday TikToka, Facebooka, aad ayaa loo soo dhigaya. Marka su-aashan weydiina waxay tahay, maxaa unique ka dhigayo gurigan designkiisa?
Aad iyo aad.
Way uga duwan yahay guryaha kale?
Simply waxaan uga jawaabi karaa, waxaa unique ka dhigayaa qof kastoo jidkan maraya markuu gurigan yimaado indhaha inuu la raaca ayaa qasaba. Marka marba hadday indhihii dadkii aysan ka jeesanayn, intaas ayaa ugu filan inuu unique yahay.
Inuu unique yahay muujinayso.
Waan arki doonaa.
Waay engineer, designka aan ka bilowno banaanka ah. Waxyaabaha aan xusi karno ama dadka aan la wadaagi karno maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah habka balconieskii guriga ay u naqshadaysan yihiin ayaan xusi karnaa. Waxaan kaloo xusi karnaa dariishadaha sida ay yihiin dariishada waaweyn. Badanaa dariishada mitri bara ayaa waxaa la dhihi jiray waa dariishada waaweyn, laakiin meeshan dariishadaha waa 2 mitir.
Dabcan waa laba laba mitir.
Waa 2 2 mitir. Waxaan kaloo xusi karnaa frameka iyo muxuu ahaa muraayadda ku wareegeyso oo socoto ilaa xagga sare.
guriga
Intii muraayadda socoto oo bilicda guriga wax badan kusoo kordhin doono. Meel kastoo ay noo aan balcony u isticmaali karnana fursaddaas ma dayacina, waan isticmaalnay.
Ka faa'iiday.
Gudaha ayaanan guli doonaa.
Waayahay engineer, intaadan gudaha u gelin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: guriga horta faahfaahintiisa guud, cabir ahaan iyo qayb ahaan, muxuu ka kooban yahay?
Gurigani waa guri deegaan ah oo nasasho iyo retirement in lagu galo loogu talagalay. Qaybta hoose, ground floorka, waxay ka kooban tahay qol fadhiyo waasaca iyo jiko, qol martida oo musqushiisa leh oo master room ah iyo musqul wadaag ah, parkingkii. Intaas oo kaliya ayay ka kooban tahay. Qaybta sare waxay ka kooban tahay isla qol fadhiya iyo saddex qolo hurdaa. Saddexdaa qolo hurdaa laba kamida waa master, mid kamidana waa Waa qol caadiya.
Qol caadi. Okay, fadhigiina waa dheeri.
Fadhigana waa u dheeriya.
Okay, qaybta korena waa barxad. Macnaheedu marka G+1 waay.
Waa G+1, laakiin u diyaarsan in laba kale lasii dul saaro. Labadaa kale oo lasii dul saaro ayana naqshadeedii already way sii samaysan tahay.
Waa sii diyaarsan tahay. Ka waran cabirka?
Cabirku waa doodisho, waxay yidhahdaan waa 12 12 oo uu nus nuska go-ayo. Marka inta uu soo hartay gurigan uu ku dhisan yahay waa 11.5, 11.5.
Degmooyinkan Shibis, Boondheere, Cabdicasiis, Kaaraan, waxaan malaynayaa cabirkaasaa ugu badan.
Cabirkaasay wadaagaan.
Marka macnaheedu waxaa waa cabirkaas haystid, ha ka welwelin, guri noocan oo kale waa lagu dhisi karaa.
Yes.
Okay, aan gudaha u galno, aan ka bilowna parkingka.
Parkingku waa 6 mitir iyo 80 oo dhirira iyo ballac iyo 3 mitir iyo 70 ah. Waxaa dhigan marble.
Maasha Allah. Marka parking oo kale waxaan isleeyahay hal baabuur weyn ama laba baabuur oo yar yar ah. Baabuurta raaxada.
Maya, Caadiyan sida loo design gareeyay waxaa waaye waa hal gaari oo weyn oo nafis fiican inuu ku helo.
Inuu ku heli karo oo geesihiisa la mari karo.
intii kasoo hartana In space la mari karo inay noqoto.
Oh, okay. Aan gudaha u galno. Dabcan hadda halkan jaranjaradii naga qaban doonta gurigan. Waxaa xusud mudan inuu yahay guri duplex ah oo one family loogu talagalay. Marka tusaalena waxaa kugu filan in jikadii ay hal jiko weyn ah ay tahay. Marka waxaa loogu talagalay qofka inuu ku raaxaysto, guri kira loo diyaariyey ma ahan.
Ma
Okay, aan galna qaybta hoose marka.
Qaybta hoose markaan nimaado waxaan ka bilaabaynaa qolka fadhiga.
Oh, amazing, amazing.
Simple decoration ayaa ayaa saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay saddex dariishad. Laba dariishadoo kamid ah waa labada dariishadoo waaweyn oo mid kasta ay 2 mitir tahay iyo dariishad yar. Spacekan oo goonida u reeban sababta waxaa loogu talagalay waxaa waaye waa qaybtii qadada, halkaana waa qaybtii fadhiga. Xagga waxaa loo diyaariyey inay noqoto meeshii TV-ga.
TV setka.
TV site-kii waaye halkii TV-ga laga daawan.
Marka Macnaheedu meesha hadda aad taagantaho kale ayuu qofka fadhiga
Halkan ayuu fadhiga dhigan doonaa.
Okay, asagoo L ah ilaa halkaas uu fadhiisanaa. Okay.
Iyadoo ay labada dhinac ka hayaan dariishadaha waaweynka.
Maasha Allah. Waxaa xusud mudan in dhinacan weliba uu ka helayo neecawda badda oo dhinaca badda naga saaran tahay uu ka heli doono. Okay, fadhigan oo kale cabirkiisa ka hor, engineer.
Fadhigan cabirkiisu waxaa waaye waa 6 mitir iyo 80 oo dhirir ah iyo balac iyo 4 mitir ah.
Oh, okay, perfect. Aan fiirino what's next. Markaan fadhiga ka soo baxno, maxaa noogu xigi doona?
Jimcaale, waxaanu gudbaynaa kushiinka.
Meesha aan
Kushiinkeenu waa dadku markay waa anada qol, waa qol kale.
Cabirkiisa meeqa waaye?
Cabirkiisu waxaa waa 4 mitir iyo 20, 4 mitir.
4 mitir iyo 20.
4 mitir.
Waxaan arki jirnay 1 mitir iyo 20, 2 mitir. Ya.
Familigan waa qoys Asxaab badan leh oo dad badan u imaan doonaan, marka waxay u baahan yihiin space fiican.
Ballaaran. Maasha Allah.
Waxaa kaloo loo isticmaali karaa kushiinka laftiisa in lagu cunteeyo oo space ka mid ah in mataqaanaa kuraas la dhigto laguna cunteeyo.
Aad iyo aad. Waxaa kuu saamaxaya spaceka saa'idka ah.
Ha.
Daaqadan aad u weyn tahay.
Yes, daaqadu waa isla daaqadan waa 2 mitir iyo laba daaqad oo yar yar oo koonayaasha xigo. Spacekaas waxaan ugu talagalay in hadhow qasaalada la dhigto.
Waxaa ku diyaarsan aan malaynayaa.
Halkaana waxaa ku diyaarsan Oo ahaa korontadii, wax kastoo ku diyaarsan.
korontadii iyo biyihii.
Halkaana frijeerki markii la keeno ayaa halkaan loo diyaarinaya, isagana spacekaas loogu talagalay.
Okay, perfect. Waxa waaye jikadan waa jiko dhammaystiran, waxaana saan ugu weyntahay waxay tahay gurigan oo dhan jikadiisa waaye. Marka main kitchen xataa lagu dhex cuntay karo, haddii shaqo lagu dhex qabto, nadaafadeeda wixii la kala maareyn karo oo aan luuq ahayn waaye.
Waa sidaas, Jimcaale.
Maasha Allah. Okay, haye, maxaa noogu xigi doona?
Waxaa noo haray musqushaani waa musqushii common ka ahayd dadka ka dhexaysay oo dadka fadhiga yimaada.
Haa, iyo jikada dadka isticmaalaya ay kulli isticmaalayaan.
Waxaa noogu dambeeya qaybtan hoose, waxay leedahay waa qol master room ah oo dadkii martida iyo ciddii kale ay degi karto.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaa waaye reerkan haddaa usoo martiso gurigan, qolkan VIP da helaysaa oo runtii musqushiisa iyo wixiisa gudaha ku leh.
Jimcaalo, waxaa in badan kugu soo noqnoqon doona dariishadahan yaryarka ah ee labada koone jiro. Laakiin markaan qaybta sare markaan tagna ayaan Ayaan sharaxi doonaa Sababta aan ay ku yimaadeen.
Sharixi doonaa. Sababtay ku yimaadeen. Okay, marka hadda waa ka dhamaanay qaybta hoose. Waxaan aadi doonaa qaybta kore. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waay daaqadahan yararka ah noogu soo noqnoqonayaan. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa maxaa kor nooga horeeya. Let's go. Jaranjarada cabirkeeda ka waran, Injineer Mustafa?
Jaranjarada cabirkeedu waa mitir iyo 30. Waa mitir iyo 30.
Wow.
Waa jaranjaro waasac.
Markii saan loo xisaabay.
Ah, yes, waa mitir iyo 30.
Space fiican waay.
Space fiican oo qofku ku dhaqdhaqaaqi karo, alaabtii la doonana la marsiin karo.
La marsii karo, ha. Okay.
Jimcaale, waxaan gudbaynaa qaybtii saraan ayaan soo gaarnay. Waxaa mar kale dib usoo noqonayo oo fadhi ayaa mar kale dib usoo noqonayo.
Oh.
Fadhigan wuxuu la cabir yahay kii hoose.
Kii hoose, laakiin difference yaan ujeedaa.
Difference yaa jiro, waxaa difference yaa sliding, wuxuu leeyahay sliding door aad u waasaca.
Aad iyo aad.
Waxaa u dheeriyo balcony oo runtii unique ah.
Cajiib.
Oo aan marka aan gaarno aan arki doono.
Wow, balconyga horta marka koowaad qofku wuxuu haystaa beach view ama xeebtii halkan ka arkaa. Saa ujeedaan waa looga faa'iideeyey, saa ujeedaan waa looga faa'iideeyey oo meeshaan markuu qofka taagan yahay neecawda waxaa kusoo dhacaysaa xeebta. Waxaan rabaa marka inaan ogaado balconygan labada dhinac ee guriga buu haystaa.
Yes, wuxuu haystaa labada dhinac. Spaceka uu baxsan yahayna waa mitri 40, waa space waasaca.
Caadi awal mitir 20 balconyga la bixi jiray ama mitir ma wax Okay, space fiican looga faa'iideeyey qofkan.
mitri 40 ayuu baxsan yahay. Waana balcony oo soo laabanayo oo qolka ku wareegsan oo oo labada dhinac ka jiro.
Masha Qofka xagga markuu joogo ma ahan inuu xagga ka galo, wuxuu helayaa space intuu kusoo wareegsado oo dhinac kale ka geli karo, ama waa balcony isku furan oo labada dhinac ah, maasha Allah. Aad iyo aad u qurxoon yahay. Muraayadahan ka sheekee.
Nooca slide muxuu ahaa glasseska aan dooranayna waa double glass oo muraayadihii steelka ahay oo aan ku habboonayn quruxda guriga soo saarayn. Waa ka daynay, waxaan u dooranay noocan ayaan u dooranay si ay isu bilaan.
Maasha Allah. Waayahay, qaybta kore weli joognaa, qiimaha waa sheegi doonaa, marka qaybta dambe aan dhigan doonaa, laakiin marka hore maxaa fadhiga noogu xigay, injineer?
Fadhiga waxaa noogu xigo qolalkii hurdada ee oo saddex qol ah ayaan tegi doonaa insha
Aad iyo aad. Aslan guriga saan idiin sheegnay oo duplex waaye, qaybta hoose waa service, waa jiko, waa qol marti ah, waa fadhigii iyo musqulihii.
Parking.
Musqushii iyo parkingkii. Kor markaa soo aado waxaan ku talagelay saddex qol oo jiifa oo laba master room tahay, mid caadiya iyo fadhigii. Marka aan fiirino qolalka kale jiifka insha Allah. Fadhigii waa ka dhamaan.
Insha Allah.
Okay. Layrka waa sensor, waa iyagaa isdaaraya.
Waa qolkana jiifka ugu soo horeeyo.
Maasha Allah.
Same, wuxuu haystaa sliding door.
Maasha Allah. Balcony kale oo madax bannaan waa.
Wuxuu haystaa balcony.
Maasha Allah. Wuu ka madax bannaan yahay midka haddaan arkaynay.
Wuu ka madax bannaan yahay.
Saa ujeedaan xaggu kaas ku dhamaadaa. Kana waa mid kale. Marka waxaa waaye qofka halkan saaran wuxuu haystaa space kale oo ama caweys ama uu waqtigiisa ku raaxaysan karo. Injineer, xeebtan gadaashaada ka muuqataa.
Waa xeebtii Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa badweynta Hindiya.
Qof gurigan degan dabcan waxaa loogu talagalay inuu u dareemo luxury.
inuu Dareemo inuu neecaawdii badda inuu daawan karo, inuu mataqaana markuu qolkiisa ku jiro inuu heli karo iftiin dabiiciya oo ku filan oo mar walba aan u baahan layrka iyo korontada Inuu isticmaalo.
Aad iyo aad. Iyo koronto inuu isticmaalo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, markii guriga qof loo dhisaayo oo uu guriga kiro loo diyaarinayo iyo marka luxury loo diyaarinayo, maxaa difference u dhexeeya?
Differencega u dhexeeya waxay tahay, marna marka deegaan oo qofkii lahaa uu degayo loo diyaarinayo, waxaa lagu cabirayaa baahidiisa qofkaas gaarka ah iyo wuxuu asagu danaynayo. Marka gurigu uu yahay guri apartments ah
La kireynayo.
Kirada ujeedadu ay kira tahay, markaas waxaa lagu salaynayaa waa maxay baahida guud ee dadka.
Standards ka normal laga dhigaa.
Ayaa laga dhigaya.
Sax waay.
Laakiin kan waa qof wuxuu ku cabiran yahay qofkaa loo dhisayo guriga ayuu ku cabiran
Aad iyo aad. Sababta su-aashaas aan ku keeno waxay tahay, Injineer Mustafa, waxaa dhacda qofka in tusaale gurigu dhisanaya wuxuu ka rabaa inuu kireeyo. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ka dhex raadinayo waxyaabo luxury ah. Marka waxaa isleeyahay mararka qaar isku baahida isma keenayso, oo waxaa laga yaabaa tusaale gurigan aad kiradu diyaarinaysid, qofka kale ee aad ka kireynaysid waxa qancin doona almost ma fahmi kartid. Ma fahamtay? Laakiin guri haddaad luxury ka rabto, Balconies kartaa u samaysan kartaa, space kartaa siisan kartaa, because qolalkaa yareysan kartaa oo adigii baahidaada ku saleynaysaa, customized waaye. Waxaa kaloo xusud mudan dadka diasporada ee mar walbana soo weydiiyo guryaha duplexka ah ee one family isla degaya ee aan loogu talagelin in dad laga kireeyo, sida kan oo kale lagaaga dhigi karaa. Yani customized waay, waa sheegan kartaa kow, laba, saddex, saan iyo saan iyo saan ha laga dhigo. Meel 10 qol geli laheeda laba qol kaliya ka dhigan kartaa, because adaa rabti inaad ku raaxaysid.
Nacam.
Marka taas differenceyaasna in la muujiyo muhiim waay. Hayaan ku soconno.
Hadda waxaan ballan qaadnay inaan dariishadaha yaryar mar walba soo noqonayo. Waa ujeedada ay ugu yaaliin maxay tahay? Tusaale, marka qofku uu soo galo oo albaabka ka soo galo, maadaama qolkan qol jiif yahay, su-aashu waxay tahay jiifka xaggee ku habboon in la dhigo?
Sax waa.
Meeshaan waa sliding door oo balcony u furan, suuragal maaha.
Madax ma noqon karo.
Meeshaan ma noqon karto, waayo waxay ku jeedaa isla sliding doorkay ku jeedaa, spacekeeduna waa yaryahay.
Area albaabka ku jira.
Wadada kaliya noo furan waxaa waa inaan jihadan isticmaalno. Haddii marka sida badanaa la sameeyo in dariishadaha la dhigo centerka, mushkilad waxaa imaanayso in sariirtii madaxeedii iyo dariishadii ay isku beegmaan.
Ha.
Marka
Yani dhexdaas daaqada noqoto.
Yes. Dariishadii dhameed ee guriga inay ventilation siisa la rabay, waxaa soo baxaysa inay micno la'aan tahay Oo wax shaqaa ay qabanaysa aysan jirin.
oo xiranto.
Sidaa darteed marka laba dariishadoo qurxan oo guriga viewgiisa marka banaanka laga eegana isbilaayo ayaa labada koona geynay.
Oo yar yar. Aad iyo aad.
Spacekan soo haray oo mitir iyo 60 ah na waxaan ugu talagalnay in madaxa sariirta uu noqdo. Sidaas.
Amazing. Marka cabir ahaan tusaale meeqay noqon karaan kuwan ee daaqadahan?
Daaqadahan waa cabirkooda waa 75 75.
Oo kor.
Laakiin joogoodu waa mitir iyo 20. Jimcaalow, areadan oo kale waa meelaha caqabadaha ay dadka ka qabsadaan. Balkoonihii maadaama uu yahay wax banaanka u furan oo roobka uu iman karo, haddaan sidaan oo kale loo sameyno, sidaan loo dhigin oo muxuu ahay kan biyaha celinaya oo aan dusha la dul saarin, waxaa dhici karta in biyihii ay ka soo gudbaan halkan.
Qaybtan hoose. Okay, marka hadda waxa waaye hoostan oo dhan waa xiran tahay.
Way xiran tahay.
Sax.
Musqulaheen oo dhan waa sidaas oo kale, waa lamid.
Okay, engineer, arrinta kale ugu soo dhacda waxay tahay aad iyo aad u sameeyaa mutuleelka, ha noqdo midka dhulka yaal, ha noqdo midka frameka ah. Marka maxay tahay sirta ka dambeysa?
Sirtu waxay tahay shaqadan waa shaqo ka horreysay. Markii hore gurigan ayaa markii fariisintiisa la sameynayay wax isdiidan ma jirin.
Sax waay.
Mutuleelkii, muxuu ahay, bulkeetigiisa, wax walba waxay ahaayeen sida loogu talagalay. Markii mutuleelka lasoo gaarayna, haddii shaqadii ka horreysay ay saxneyd, isagana wuu saxmayaa. Labo, nooca mutuleelka aan dooranay waa porcelain oo dhalaalayo oo hadhow qofkii markii la hagaajiyo la arki karo.
Waayahay, aan ku socono qeybaha kale.
Qolkan fadhiga iyo qolkan waxaa ka dhexeeya common bath ay wataan.
Qol guud ay leeyihiin. Musqulaha, maasha Allah.
Musqulahayna dhammaantood hal stand ayay wada haystaan.
Waxyaabahan ku jeclaysto waxaa ka mid ah musqulaha shirkadda ay Fulcrum dhistay in ay leeyihiin yacni mutuleel plain ah oo aad u qurxoon, kalar kalaro kale ahayn. Sidoo kale frameyo qurxoon oo maaragtay meesha weji dhaqa ha noqoto, qubeyska ha noqoto, alaabo fiican runta u doortaan. Maasha Allah, waan ku hambalyanaa taasna.
Shukran. Waxaa noo haray laba qolo hurdo oo labaduba ay master yihiin. Midna waa main masterkii waaye, midna waa masterkii room.
Masterkii da'da ka yarada.
Ka yareeda waaye.
Okay, marka waxaan ku hormaraynaa midka aan main master roomka ahayn ee ah kan kooban. Okay, musqushiis waa tanaa.
Mar walba annaga musqushu qolka dibadday ka tahay si nadaafadeeda iyo yacni marka aan master room leenahay kama dhigno in musqushu ay toos qolka uga furan tahay. Oo space ka soo baxsan banaanka.
Aad iyo aad.
Iyo mataqaanaa hal irid oo banaanka laga soo xiranayo.
Sax. Marka waxaa waaye haddii ay dhexdaas ku taalo oo kale, waxaa uga cabsanaysiin in guriga nadaafad ahaan saameyso.
Nacam.
Qolka.
Marka musqushii waa tanaa.
Okay, musqusha waa kala dhagteen dabcan, designkii hore waaye. Perfect. Qolkaan fiirino. Wow, maasha Allah.
Dabcan daaqadihiina Daaqadihiina waa qaabkii unique ah oo daaqadihii fadhiga madax, jiifka madaxiisa sidii u diyaarsan yihiin.
Waa arki kartaa laftiisa.
Waayahay, haye, maxaa noogu xigo?
The last waxaa noogu dambeeya waa Inaan helno main masterkii inaan tagno.
Main master room. Gurigan oo kale wuxuu aad iyo aad ugu soo baxayaa one family oo family weyn ah oo, maxaan ku rahdaa, ugu talagalay inay gurigooda ku raaxaystaan. Marka saa ujeedaan, qolo jiif ah oo dhowr ah oo master room yahu leeyahay. Horta kusugtiisa waa ka weyn tahay intaan dareemayna.
Nacam, halkan waa halkii ay kabasaarkii iyo spacekii yar ay u adeegsan lahayd.
Ah, walk-in closet.
Markay soo gudubtana waa
Marka musqusha ma u maleeyaa, engineer, mise waa musqulaha kale ka weyn tahay?
Aad bay ugu weyn tahay maadaama main masterkii Ay tahay, spacekeedu waa waasac.
ay tahay. Waasac waay, maasha Allah. Wow, perfect. Halkan waxaa kaa soo qabanaya marka qolkii.
Waa qolkii waa soo qabanayo.
Wow.
Qolkan waxaa u gaara marka inuu isna haysto balcony.
Balcony weyn iyo albaab slider ah oo sidii fadhiga isaga uu leeyahaba.
Marka si fudud waxaan u dhihi karnaa qolalkeena dhan marka hal qol laga reebo oo isna master room ah ayaan haysan balcony.
Oo yacni jiha ahaan aan xigin jihada laba jidlaha.
Ha. Laakiin inta kaloo dhan qolalka, inta kaloo dhan hurdada iyo fadhiga intaba waxay haystaan Balconies.
Balconies. Maasha Allah. Waayahay, halkan aan fiirino. Maasha Allah. Halkan saddex dhinac ama saddex space ayuu mataqaanaa qofku wax ka arki karaa. Balconigana aad uu usoo dheer yahay oo waxa waaye waa 1 mitir iyo 40.
Waa mitir iyo 40.
Maasha Allah. Arrinta marka aan rabo, engineer, inaan ku weydiiyo, qof guri dhisanaya, Muqdisho ka dhisanaya, talooyinka aad sii laheed guud khibraddaada la xiriira maxaa ka mid ah oo muhiimka inuu gurigiisa uu ku saleeyo?
Talada aan siinaya waxay tahay, marka hore waa inuu asagu baahidiisa uu soo fariisiiyo. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu guri meel ku arko, gurigii baa la qurxananaya, wuxuu leeyahay kaa in lay dhisaan rabaa. Marka sidaa uma baahnide, wax adiga lagu dhisaan gareeyo, adiga kugu tolan
Aad iyo asaxa
oo baahidaada ka tarjumayo ayay tahay inaad qaadatid.
Sax waay.
Labo, waa inaad ka fikirtaa cidda aad shaqada u dirsanayso inay tahay cid shaqada ka bixi karto oo aqoonteeda iyo xirfadeedii leh.
Sax waay. Waxaas ma ka bixi kartaa.
Waxaan rajeynayaa magaalka horumar fiicana ka jiro, injineerada da'da yar khibradaha leh in mataqaanaa ay wax badan naqshadihii magaalka wax badan Ay ka bedeleen.
Ka bedeli karaan. Sax waay.
Waanay ka bedeli karaan inta
Aad iyo aad. Runtii waa kacdoon aad cajiib u ah. Waxaa waaye hadda Jimcaale Deals qofka ku xiran wuu arki karaa magaalada injineerada ku jiro ee aan luuqyada ku jiro awal aan hore loo arki jirin. Markuu hadda ka daawo Jimcaale Deals, wuxuu dareemi karaa in magaalada isbedel weyn uu ka jiro, dad badan oo wax ka bedeli karo maskaxda. Maxaa yeelay waxaana lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ahaa magaalada qaabka wax loo dhiso isku eg tahay.
Aad iyo
Marka baaritaan sameyn waxaa ogaanay dadka qaabka wax u rabaan inay isku mid tahay. Tusaale, qofka kusoo wadaa gurigan ii dhiso kuleeyahay, inta guriga ku geeyo. Taas marka saa sheegaysa, hadduusan qofku baahiyihiisa aqoonin, iskooloo saddex dhihi karin, dabcan magaalada isku ekaanaya, guriba guriga uu sii dhalaa.
Marka badanaa marka dadku noo yimaadeen waxay ku leeyihiin marka guri aad hore u dhistay ayaa aad ula qurxanaanaya, waxay leeyihiin kaasaan rabnaa. Annagana marka waxaan u sheegnaa shalay kii aan dhisnay berrita ma dhisi doono, mid kasii qurux badan aan dhisi doono. Annaga meesheena ma joogi doono.
Soo marnaa. Sax waay.
Adigana ma rabna inaad marka aad Meeshii sii taagnaatid.
Meesha taagnaad. Waay, bas qiimaha waxaan u sheegi doonaa markaan qaybta kore tagno. Waxaan fiirinaynaa bal barxadda space u haysto oo qofku uu ka dhigan karo meeluu nasiino ka dhigto.
Go ahead.
Waxaan aad uga helay sida mas-uuliyadda iskaga saarteen biraha, maxaan ku rahdaa, shubka qaabka u qariseen. Badanaa waa muuqan jireen guryaha.
Haa, birihii halkaasaan ayay ku jiraan. Marka boxkaas yaraan Gurigan waqti dhow oo sanad ka yar ayaa waxaan rajeynayaa inaan labadii floor oo kale lagu daro.
Farsamo yar cajiiba la ibaateen. Ha, okay. Marka shaqadiisa oo sii socon doontaa.
Marka shaqadiisu way sii soconaysaa. Birihii maa bira oo la jari karo.
Maaha, sax waay.
Laakiin indhihii dadka waan ka qarinay.
Waayahay, barxad fiican u haystaa qofkan. Haddii uuna rabin inuu sii dhiso, waxaan is leeyahay fursad wuxuu haystaa uu meeshaan uga dhigan karo meel yaroo terrace ah ama cagaarsado ama uu ka samaysto meel yaroo oo daash ah.
Aad iyo aad. Nacam.
Fursad fiican u haystaa.
Waxaa xagga dambe naga xigta baddii. Marka view qof markuu halkan taagan yahay wuxuu haystaa viewga baddii oo Oo aan ka fogeyn.
Masha Allah. aan caadi ahayn. Maasha Allah. Degmada Shibisaan joognaa.
Ayuu haystaa.
Marka that's why aan u haysano viewga badda. Waxaan rabaa arrinta qiimaha gurigan oo kale haddaan dib u xasuusiyo dadka, cabirkiisa wuxuu ahaa doodisho doodisho ama 12 12.
12 12.
Waa G+1, waa duplex, waa qaab one family loogu talagalay, waa qaabkii aad noo weydii jirteen.
Aad iyo aad.
Qaybta hoose oo service saan soo sheegnay iyo qaybta kore oo jiifa ka dhisan ee una diyaarsan in laba kale lasii saari karo. Qiime ahaan meeqo ayaa ku baxday?
Qiimuhu wuxuu u dhexeeyaa 105 ilaa 110 ayuu u dhexeeyaa guriga. Qiimaha gurigan uu ku salaysan yahay uu ku kacay. Xagga finishingka marka iyo mataqaanaa waa la arki doonaa, xil weynaa iska saarnay.
Sax waa.
Su-aal waxaa jirto mar kasta oo dadka la weydiiyo ah, waayo Soomaalidu, dadka qofka Soomaaliga finishing oo finishingkiisa aad buu u hooseeya.
Sax waa.
Annaga marka waxaan isku daynay inaan shaqaalehena tababar gooniya siino ay la tartamaan oo ay baahidaas buuxiyaan.
Sax waa.
Finishingka guriga marka rinjigiisa wax isha ka hor imaanayo diideysa oo buusbuus iyo midna ma sababta oo aan taa ku xalilin waxaa ka mid oo qofka markuu wax salaaxayo waxaa laga yaabaa shaqo aanu ka bixi karin in loo diro.
Ma laha. Okay, oo lagu badiyo shaqada.
Oo shaqada lagu badiyo. Marka shaqo kooban laakiin uu mas-uuliyad iska saari karo qofkii in loo daro.
ayaa Waa uga dhigtaan.
Qofkaasina uu yahay qof xirfad leh. Labadaa shay haddii laisla helo
Waa hawsha waa dhan tahay.
wax Dhibaataa ma laha.
Team Jimcaale Dealsna qofkii xiiseynaya insha Allah shirkadda inay guri dhisto ama raba guri ku dhisan fikrad iyo discussion iyo aan ahayn design diyaarsan oo layska dhisaayo, waxaan rajeynaya insha Allah inuu shirkadda la soo xiriiri doono oo aan ku xiri doono. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa horumar intaa ka badan inaan idiin soo gudbino magaaladiini Muqdisho oo intaa kasii horumareysa, dhismayaashu sii badanayo, aragtidu sii kordhaysa, fursadaha iyo optionska ah haysataan oo aan intaan kasii badino oo aan engineer walba sidaan idiin horkeeno, raadino engineer walba oo macno leh oo magaalada jooga. Aad waa mahadsantahay, engineer.
Team Jimcaale Deals, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa markii ugu horreysay oo aadna soo bandhigtaan oo aad bulshadana hor keentaan, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Waqti badan aan isla sii joogi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, shukran. Aad waa mahadsantahay Thank you.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Maanta waxaan fursad qaaliya usoo helay dhammaan shirkadaha dhismaha iyo kuwii real estate-ka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay waxaa caasimadda ka dhici doona shirweynaha dhismaha real estate-ka iyo maalgashiga. Taariikhdu markay tahay 26-da ilaa 27-da bisha Julaay ee 2026-da. Halkaas waxaa isugu imaan doona boqolaal macaamiil ah oo daneyneysa adeegyada real estate-ka, dhismaha iyo iibsashada guryaha. Tani waxay ku noqon kartaa ka shirkad ahaan fursad aad kusoo bandhigi karto adeegyada, mashaariicda iyo guulaha shirkadaada. Sidoo kale aad ku kasban karto macaamiil cusub, maadaama madashan ay tahay shirkii ugu weynaa ay isugu yimaadaan daneeyaasha sectorkan. Shirkaddii xiiseynaysa in ay kasoo muuqato shirweynahan taariikhiga ah waxay iska diiwaan geli kartaa lambarka WhatsApp-ka ah ee hoos ku qoran.